Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halka aan nagala socotiin waa Xamdi Xaali Channel oo idiin wada muuqaal kale oo horle iyo alaabihii aa ku barateen. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaalkan, wuxuu la socdaa muuqaalkii cuudadkii, qadareynkii, dibqaadyadii. Muuqaalka haddaan dharka iyo cuudadka wax dhan hal muuqaal aa idinkaga soo dhigo, waqtiga idinku dheeraana, idinkan in waqti idinku dheeraado ma jeclidin, sida isla wada ognahay. Marka laba muuqaal aa idinkaga kala dhiga. Muuqaalkan waa dhar, dharkaana wuxuu ka kooban yahay waa qamaaro, waa maxay ahayday, toob stretchka ah oo cabaayadaha laga hoos xirto. Weliba waxay aada u anfacayaan balbalaarka islaamaha, balbalaarka sideedoo kaleeta. Waa free size waaye, qof kastaa xiran karo. Waa kuwa aniga aan cabaayadaha ku hoos xirto. Qofka u baahanna lambarka halkaas idinkugu soo qoraynaa shaashada. Lambarkii hore ee ku qornaa cuudadkii cadarada iyo kan way wada socdaan, waa hal meela ka wada heli kartiin. Waxaa waaye qamaaradana waa designka ugu dambeeyay, ma fahanteen? Waxba lagama qaban karo, kalar walba waa ka heleysaa. Marka qamaaradana waaba taqaaniinbo, waa qamaaradan aan hadeertaan idin tusaayo. Hal noocna maahan, way kala duwan yihiin, waa dhisaymo badan. Midkaa rabtid waa heli kartaa, kalar walbana wuu leeyahay. Kankiis kale waa kana, kalar walbuu leeyahay, waa heleysaan. Waa waree, waxba lagama qaban karo qamaarkan. Kan anaaba ku yaacay, laakiin qofkii raba kiisa kale yaala, ma fahanteen? Kan anuguba iga dhex baxaybo, laakiin qofkii raba kiisa kale wuu yaalaa. Dhowr nooca ka yaala, kalar walbuu leeyahay. Inta kalar uu leeyahay haddaa idin tuso, sug horta idin wadaa idin tuse. Waxba lagama qaban karo qamaarkan. Kalaradiisa way badan yihiin, kalarkaas uu ku imaaday. Haddaadan soo bixi karin, screenshot ka qaado, midkii aad rabtid WhatsAppka kusoo dir, lacagta imbaaso kusoo dir, kabacdi mootaa lagu soo saaraya, gurigaaga lagugu keenaa. Adaa tilmaanta bixinaysid direction meeshaa joogto. Screenshot ka qaado midkaa rabtid. Inaa imaadida qurux badan waaye. Alaabta intaan keliya maahan, way fara badan tahay, hoosay taallaa, miiska lama soo wada saari karo. Waxa waaye dooqaaga inaad aad ka ciyaartid aaday u qurux badan tahay. Qamaaradan ayagana kalar walbay leeyihiin. Waa kuwaasaa, kalar walbaa heli kartiin. Insha Allah waa rajeynayaa. Alaabtan kale ayagana plain waaye, kalarka rabtid waa ka heleysaa. Waa plain, kalar alaalihii kalarkaa rabtid aa ka heleysaa. Marka asxaabay, muuqaalka alaabtan waxaa waaye waxba lagama qaban karo. Waxaa noo dheer intaas plainka wuxuu leeyahay, plainka keelahaas ayuu leeyahay. Waxaa noo dheer go-yaashii uxubig ay ugu wareeriseen Xamdi Xaali, go-yaashii uxubigaa rabnaa. Uxubig ayagana way noo imaadeen, way noo yaalaan, iyo ayagoo weliba nafar nafar, uxubigaa nafar ahayn oo go-yaasha caadiga oo Indunuusiyaanka ahaa oo nafar nafar ah, qofkii rabo laba laba xaba iskugu egyihiin, ayagana way noo yaalaan. Waxaa noo sii dheer boorsooyin nooca rabtida ka heli kartaa. Noo dheer kuwaan ayagana waa kuwa makeupka, buraashyada iyo lagu rito rooseetooyinka iyo alaabahaas, nooca rabtiin waa heli kartiin. Istriijyada ayagana kalar walbay leeyihiin. Kalar walba u baahatid bay leedahay saakadaas stretchka ah, waana free size, qof kasta u geli kartaa. Anigaa xirto, waa saakooyinka aniga cabaayadaha ku xirto markaa magaalada aadaa. Isliimka la dhex jooga xijaabaa la iska jiidaa. Ay kalar uu leeyahay. Marka asxaabe, waxaa waaye alaabtaana idiin haynaa, kusoo dhawaada. Alaabo kaloo fara badanna way noo soo socdaan, sida decorationka guryaha, barkimaha, kuraasta, Miisaska maryaha la saarto, waxyaalo fara badanaa noo soo socdaan. Dabcan muuqaalkan waxaa ku jira shanqar fara badan iyo codod fara badan, waxba yaa loo arkin, sababtoo ah dad customer ah aa noo joogo oo alaabta u fadhiyaan. Marka waxaa dhaha, maadaama adinka aad dadka jooga tihiin, dadka maqanna waa inay ogaadaan ay arkaan maxay ahayday alaabta aan keenay, si ay uga soo doontaan ayagana, maxay ahayday ay usoo raadsadaan, waayo dadka lama wada kala gaari karo oo maxay ahayday qof walbo intaad taleefon u dirtid hebelow alaabta imaadee imaa uma dhihi kartid. Marka taleefon lambarka laba lambaraa lagu soo qorayaa. Labada lambar ee ku qoran, labadaas lambar ayaan Cismaan iyo maxay ahayd gabadha habrartu ahay. Haddaa abaayaan taleefonkeeda uu dansan yahay, waxaa helaysaa Iqrayar taleefonkeeda, waad wacaysaa, waxaa leedahay iigu dhiib hooyo, dan ayadaa kuugu dhiibayso. Waxaa rabtidna gurigaaga haddaa rabtid in lagugu keeno, delivery lagu sameeyo, waa lagu sameynayaa insha Allah. Waa soo sheeganaysaa. Haddii aa rabtid, maxay ahayd, waa imaan kartaa oo guriga lagu tilmaama, waa soo doonanaysaa alaabta. Haddaa ani iweyseen in badan oo dhahdeen Xamdi Xaaliya teleefonka waa nagu dhegeysataa ma qabatid, ani hooya ahay, ilmooleeya ahay, howlahayga kale, shaqooyda kale iska badan, taleefon inaa idinku dhegeysta ma jecli, waayo dadka aan meesha u fadhiyaba waa adinka. Qamaaradan ha laga faa'iideysto. Qiimaha oo qamaarada, saakooyinka, cuudadka, kulli shay walbo qiimaha ka cararaysid maaha, waa qiimo ku raali gelinayo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabdhaha yarare TikToka, maamooyinka naftirkooda hadda waa xirtaan, waa arkayay, ayagana waa haynaa. Waa idinkaasaade saasay u qurux badan yihiin, waxba lagama qaban karo. Alaabtaana ma ahan alaab meelahaana, waa from Dubai. Qofkii u baahan alaabtan lambarkaasa naga soo waco. Lambarkayga ha kusoo lugu-ina, lambarka ku qoran ka soo hadla. Lama wada furfuri karo sidaa arkaysiin, alaabta way fara badan tahay, miiska wuu buuxaa. Qof walba dooquu leeyahay, dadku isku wada dooq maaha. Shay waxaa jira aniga aanan qaadan lahayn oo dooqayga ahayn, laakiin adiga dooqaaga ah. Shay adiga dooqaaga ah oo anigana aan dooqayga ahayn. Marka qof walba dooqiisa asagaa garanayo. Guriga waa loo tilmaamaa, teleefon lambarkaa soo garaaco, hadduu WhatsApp yahay iyo haddii ay call caadi tahay, waana heli kartaan xilli walbo insha Allah. Labada lambar midkii kuu fududaado soo wac. Haddaan dhow kulli waa wada furfuraya, way wada halaabayaan. Kii hadda ay idin tusaya kiis kale waa kana. Mid mid ka dhaco kuma jiro qamaaradan, mid mid ka dhaco kuma jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka soo adeegay alaabtan waa qof aad iyo aad u dooq badan oo lagu kalsoon yahay dooqiisa in ti 100%. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta ku xiran Xamdi Xaali, waxyaabo badanna way soo socdaan insha Allah, waana nala socon doontiin. Xataa maryaha oo kuraasta maryaha oo kaleeto xitaa way imaanayaan. Intii oo keliya waxaa sugaynaa lockdownkan uu laga baxaayo oo ay furmayaan, maxay wax walba inaan keensan karno ay dhacdo insha Allah. Markaan keenana muuqaalka channelka ka arki doontiin. Sida gabdhaha ay u jecel yihiin waxyaabaha decorationka oo guryaha lagu qurxiyo, inta badan waxay soo weydiiyaan sariirta cadaanka iyo gaduudka ahayd ee channelkayga ku jirto, oo maxay ahayd ay mar walba gabdhaha iga soo wareystaan go-a ku goglan. Go-yaashaas waa haynaa. Muuqaal waxaa jirta sariirta midoobeyd ah oo idiin duuban oo aan idiin soo gelinin, mar walbana aan maxay ahayd muuqaalka la soo geliyo ayada aan iloobo, muuqaalkaas idiin soo gelinaya. Turaaxadaha sariiraha lagu goglo, daahyada, roogaga, waxyaalahaasoo dhan waa naga helaysiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkaas si fiican u daawo. Waxyaabaha muuqaalkaas aan kaga hadlayno oo dhan oo sariirta aan soo gelin doonana madowga ahna insha Allah wiigan gudihiisa idiin soo geli doontaa. Marka waxyaalaha aan kaga hadlayno oo dhanna waa haynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wax walba aa u baahan tihiin waa jeclahay inaa iga heshiin hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo noo soo socda oo hawada kusoo jiro product Xamdi Xaali ay leedahay, kareemo faceka ah, body cream, maxay ahayd, saliid timaha ah, shaambooyin, nafaqooyin, maaskiga wejiga, waxyaalo fara badan. Ayagana maxay ahayday waxay ku socdaan processa ku socdo. Processkooda markuu soo dhamaadana waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waxaa kaloo intaas idiinsii dheer oo rabaa inaan idinla wadaago, waxaan rabaa barnaamij inaan idiin bilaabo oo diet ah oo aniga aan nafteyda rabo inaan ku bilaabo, maadaama aan aniga qof aada u miisaan badan ahay, aan rabo inaan miisaanka iska rido. Marka waxaan rabaa inaan idinla soo share gareeyo, inta ku qanacsan inaan idinla soo share gareeyo cuntooyinka aan cunaayo subaxii markaan soo kaco, programkayga meeshaan ka bilaabo ilaa habeenkii intaan seexanayo, programkayga meesha ku dhamaado, maalinkii inta aan calories aan gubo oon socod aan sameeyo. Qofkii diyaar u ah inaan lasoo wadaago, commentiga halaydinka arka insha Allah, isku soo cadeeya. Dabcan waa jecelnaha qurux, gabdhaha dhan way jecel yihiin inay jirkooda qurxiyaan oo mar walba ay isku dadaalaan. Isla socod wanaagsan. Sidoo kale waxaa aada iisoo weydiiseen waxyaabaha haaraha bixiyo, waxyaabaha gacmaha madmadowga ka bixiyo, tinta iga jajabayso, abaay maxaa marsadaa? Insha Allah ayagana mid walba muuqaala idinkaga soo diyaarinaya, hala ii samro.
Maadaama aan ahay hooyo iska mashquul badan, iska howlo badan, shaqadeydana aysan YouTube keliya ahayn oo YouTube ku koobnayn, waa jeclaha inaan idin raaligeliyo wax walbo adinka aad jeceshihiin aan idinla soo wadaago. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waana idin qancina, waana idinka farxinaa sida adinkaba mar walba iiga farxisiin, commentiyada quruxda badan aa iigu soo qortiin. Haddee faanoo la fara kama qodno, hooshu way dheer tahay. Abaay Ayaan hala soo waco, taleefanada ku qoran videoga muuqaalka lagu soo dhex qorayaa, ciwaanka videogana waad ka arkaysiin oo lagu soo qoraya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Qamaarada, saakooyinka, cabaayadaha jiro, duruucda sadadka ahaa jiro, waxaa jiro maxay ahayday, goonooyinaa jiro, surwaalaa jiro oo gabdhaha waaweyn ay xiran karaan, surwaalaa jiro gabdhaha yariiska ay xiran karaan. Dhinac walba waa laidinka qabtiraya insha Allah. Abaayayaan soo waca, wixii sharaxaad intaan ka badanna ayada idin siinayso, wixii aa uga baahatiin oo intaan kasii dheeriyana ayada idin siinayso insha Allah. Wax walba u baahan tihiinna waa iga helaysiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Mobeelkayga ha kusoo lagu ina abaay Ayaan waca, mobeel lambarka ku qoran videogan, laba lambaraa ku qoran, labadaas lambarkii kuu fududaado wac hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Khayr badanaa idinkaga sii tagayaa. Wixii laisku jeclaa ayaan laiga iloobin. Subscribe adiga waxba kaama dhibayso, aniga waxba ii gashaa, ii like garee, ii share garee. Haddaa share gareysid adiga laba faa'iiday kuu tahay, mar anaa ii faa'iideysay, mar gabar kaloo walaashaa ka faa'iideysanayso muuqaalkan uu gaaraya aan hore u arkin. Comment qurux badan sidoo kaleeto mar walba waa idinkaga barta inaa iga soo bixisiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waa idin wada jeclahay. Wiilasha igu xiran ayagana waxaan leeyahay waa idiin soo socdaan alaabihii laidinkugu talagalay. Mar walba commentiyada ay iga soo dhahdiin, "Xamdiyey, mar walba maxaa dhacay, gabdhaha le wax usoo duubtaa, wiilasha wax ma usoo gelisid miya? Aa wiilasha programkoodii?" Insha Allah adinkana idinkama jiifi, waa idin soo wadaa programmadiinii, kabihii, suumankii, saacadihii, dharkii ayaga naftirkooda. Waxaa kamid ah dadkii eedeey mar walba walaalkii Cabdifataax oo ay isku kaaya barateen, mar walba gabdhaha u hiilisaa hoy dhahaa, adinkaa kamid ah oo mar walba commentiga iigu soo qoro. Insha Allah adinkana waa laidinka soo dhisaa dhinacaas mar dhow, wax walba miiska idiin soo saaran yihiin. Soo duceeya insha Allah. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.